Dheerka ah ayaan u baahanay in maxkamadda lasoo saaro, isaga la toogto.
Way markaasaa markaa haddii la diido, markaasaa tallaabo qaadaysaan inay idinkuna dadkan idinla jooga aad idinkuna xidhataan oo tirahdaan
Kale oo Inadeerow, inadeerow, horta dadkan jooga dalka iminka waa inay ka baxaanba, macaa hadday soo qaban waayaan iyo intay ku maqan yihiin Inaadeer-
Oo dadka xagga u saaraysaa markaa ila iminka eeg, horta midaa idiin sheegay, iminka shacab baa idinka jooga Somaha Muqdisho waa laidinka jooga.
Ha soo baxaan.
Iminka haddii shacabka iminka eeg, shacab baa xaggaana idinka jooga, xaggaana way joogaan.
Inaadeer, waxaanu qaadanay
Dowladda Soomaaliya marka la dhaha ninkii dambiilaha nagu soo wareejiya, annagaa ma garanaysaa sharciga ayaga ka maranayna. De waa in ma garanaysaa aad dadka xaggan jooga aad tirahdaan niyo dee tolkiin baa wax naga dilay. Dee waa arrintaas weligeed bay jiri jirtay, sax sida.
Inaadeer, Mawlidow, anigu taa kelmad baan ka leeyahay. Dadka muwaadiniinta ah Somalilanderka ah ee ku nool Italiana, Muqdisho caasimad u tahay, 32 sano iyo 33 sano waxaan lahayn dalkiinu waa Somaliland. Mar labaad waanu ugu celinaynaa, dalkiina kusoo laabta, dadkiina iyo dhulkiina kusoo laabta. Annagu waanu bixinaynaa mar walba adeegaa inaan dadka
Horta Maxamed, ninkan askariga ee ninka dilay Hawiye yuu ka yihi marka? Ma Habar Gidir ba, ma Abgaal ba?
Waa Habeer Gidir iyo Abgaalis wato oo hoosta iska wada riixaya. Markaa xukuumaddan meesha joogtaa ee failed state-ka ah ayaa looga baahan yahay gacan ku dhiiglahan horta inay soo qabato, dadkana u sheegto.
Iminka hadduu qof Habar Gidir eega ee ninka hadduu Habar Gidir dishay, Habar Gidir Hargeysa way joogtaa, meel walba Burcana way joogtaa, meel walba way joogtaa.
Way bal Mawlida waxaad weydiisaa haddii ay soo qaban weydo.
Marka idinku ma waxaad leedihiin dadka Muqdisho oo dhan baa maanu qabsanno, mise waxaad leedihiin reerkaasaa wax naga dilay? Iminka nin marka la dilo yaa dilay baa la
Inaad may war horta Mawlido dooda Inaan fahno.
Inaadeerow, aynu sii yirkaano.
Haye.
Haddii ay Soomaaliya dowladeedu ay gacan ku-dhiiglaha soo qaban weydo, maxay nooga meel yaalaan? Weydii bal ninka.
Mee su-aashaasaanu rabnaaba dee.
Waan usoo laabanaya. Okay. Marka ugu horeysa, dadka reer Somaliland waxay ku dadaalayaan qofkii gacan ku dhiigla ahaa in la helo. Qof miskiina oo cashuur bixiye ah, inagu anigu ma ku baaqaya hala dilo, birtaa laga asuro, laakiin waa in dalka ka baxaa. Dalka waa in laga saaraa waxaan ku nool oo dhan oo koonfur ka yimi oo dhan. Aynu doonanana ninkii ninka dilay maalinta la waayey ee lasoo heli waayana, dee abti cid buu la dhashay, kuwaasunbaa looga aari. Laakiin annagu ma odhanayno dadkan iminka meesha ku noole qaxoontiga ah iyo kuwan kaamanka ku nool iyo kuwan dukaamadii cashuur bixiyaasha hala laayo ma la odhanayo, laakiin dalka wayna ka baxaan, dalkan Somaliland wayna ka baxaan.
Waaye haddaba horta eeg, innaga nin baa laynaga dilay soo maaha? Habar Gidirna way odayaashooda way joogaan magaraysa Hargeysa. Haddayn qabiil ahaan maca u eegno odayaashooda in loo yeedho la yidhahdo nin ninkaasa ayaa Muqdisho ku disheen, gabadhaasu xildhibaanadaasuu ahaa, ninkaasi bodyguard askari buu ahaa, dowladdiina ma garanaysaa waa in ninkaa ay noo soo qabataayo sharciga lanoo mariya. Odayaasha markaa waa in ma garanaysaa ay dee bridge waa inay noqdaan isku xidha dee Xasan Sheekh iyo dee ma garanaysaa iyo nimanka ila inagu iyagii baa isgaranaya soo ma? Iyagiiba markaa iyagii ha isku noqdaan, ha keenaan ninkii ama de war haynoo keenaan, ha yidhahdaan ninkaas anagu ma soo qaban karno, annagu waa hawshaa shaqo kuma lihin, haynoo caddeeyaan nimanka jooga Hargeysa dee. Anigu waa ra'yigayga sida.
Waad saxantahay Mawlido, taas waa qodob. Waxa weeye dee ciddii dilka geysatay in la keeno, dhaqankooda iyo waxgaradkooda iyo siyaasigoodaba inta la loo yeedho xaq baa loo leeyahay.
Tol buu Leeyahay de way joogaan Hargeysa, way joogaan.
Absolutely. Laakiin anigu waxaan qabaa sharcigii odhanayay 5 sano qofkii joogay cashuur bixiya waa muwaadin, in sharcigaa meesha laga saaro, dadka koonfur iyo Itaaliyaana dalka laga saaro. Kaasaanu ololeynaynaa, kaasaanu barnaamijkiisi ku jirnaa intaanu soo bixina.
Markaa kuwa Lagu leynayo Muqdisho miyaanay muwaadiniin Soomaaliya ahayn oo halkaa jooga? Maxaa kuwa cirdigooda iyo sharaftooda loo ilaalin waayay iyo dhiigooda?
Maxaa tiri?
Su-aashaa ka jawaab.
Maxamed, maan fahmin su-aasha, igu celi.
Halkaa joogay la leynaya, ma maqlaysaa? Kuwa la leynaya maanta meydkoodu inoo yaala miyaanay ahayn muwaadiniin Soomaaliya jooga oo xaq leh oo cirdi leh oo sharaf leh oo dhiigooda dowladnimadu ay ilaalisay, miyaanay ahayn?
Kuwii ay la noolaayeen haddii ay ilaalin waayeen, inagu ma lihin kuwa inala jooga. Inagu waxaan leenahay si nabadgelya imika u baxa, inagoon dhiigga xalaashanaynin, dad masaakiina laynaynin, haween iyo caruur aan dilaynin. Dalka waa inay ka baxaan baan anagu qabnaa. Ma laynayno, kuma baaqayno.
Marka ayaad u raacaysaa kuwii kula jooga marka saarto, kii kaa maqla ayaad u raacaysaa?
Kuwii ka maqnaana inaad waxaanu ka ololeynay dhowr iyo 30 sano dalkooda inay kusoo laabtaan. Wixii naga maqanna si dowladnimo ah iyo si dhaqanba inaan u dooranno oo waxa weeye dee aarsanana, labadaba way noo bannaan tahay.
Arrinta bixitaanku niiqu ma yar qurux badna, waayo Laascaanood berigii waynaga ka saarnay qoladii Raxaweyn soo mahayn? Raxaweyn baa hayn soo ma? Qola Raxaweyna waynaga berigii ka saarnay ay wasaaradda arrimaha guduhu tiri ha ka baxaan dadka Raxaweynta ee jooga Laascaanood. Arrintan dhibaato badan baa inaga soo gaadhay. Marka caqliyadda Dadka waxba imika magarasa sharci baa horta loo baahanaya, waa in xeer la sameeya marka dadka laga saarayo magaalada. Xeer waa inay baarlamaanku sameeyaan, waa in qodobada.
Inaad ahay waa tan u ololeyno aan leenahay Itaaliyaanka inay dalka ka baxaan. Waa in barnaamijkii ahaa sharciyadii qaxoontiga iyo deganaashada waa in meesha laga saaraa, waayo cadaawad bay nimankana muujiyeen, haweenkii bay laynayaan, fanaaniintii bay laynayaan, waa kuwan dhagax tuuraya marka loo tago. Marka waa in dalka laga saaraa. Sharciyadda aynu ololeyno xaqna waanu leenahay markaan muwaadiniin nahay. Waayo muwaadiniintayadii eg muwaadiniintayadii iyo fanaaniintayadii iyo dadkii kale kuma nabadgelayaan dhulka af Soomaaliga lagaga hadlay Itaaliyaanku ku noolaan jiray.
Marka waxaad leedahay tan saarista la soo horreysiiya.
Maadaama inaad Talyaaniga dhulkoodii ay ku noolaan jireen, Somalilanderku aanay nabadgelyo ku helaynin, Somalilanderku xaq bay inuu leeyihiin inay sharcigan u ololeeyaan. Weliba waa sharci dastuuriya, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida loo geliyo oo loo codeeyo, oo weliba doorashada baarlamaanka 2026 intaan la gaadhin sharciga in la fuliyaan rajaynayna.
Waay, soo koob marka waa ragga kalaasi. Waay, Burcaawi sida, Burcaawi sida.
War Mawlid maniga ah.
Haa, sida. Oo shaashadda lagu
War waa ku salaamayaa Mawlidow. Dadkana waa salaamayaa. Horta waxaan hal dhibaataa ayaa sababtay dadkeenu inta badan showgan iyo dilkan dhacay. Waa inaad ogaataan dowladda Soomaaliya shaqadeeda dowladnimada ee hadday noqoto baarlamaan hadday
Ha. Ha, horta marka hore dhammaantiin baa baan idiin salaamayaa. Ha, dhammaantiin.
warba
Muud yar gal, duuliga sax nin baa hadlaya, muud yar gal please. Haye.
Maanaa hadlaayo mise?
Abal muurkeera galnay oo anaa hadlay muurkeera gal xaaji dee anaga hadlay.
Ma ninkaas Burcaawi baa sida Burcaawi da, Burcaawi sida dhameen.
Suguli meesha. Maxaa qaldan? Ha, ni horta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Bacsalaan niyo horta dilka foosha xun ee halkaa ka dhacay waan maqlay. Waana ninkii labaad halkaa lagu dilo. Sida warkay ugu soo gaadhayna ninkaa waxaa dilay nin askari oo baas ku furay baa la yidhi. Haddaba meesha laba mid unbaa taalla, wax kale ma yaalaan. Ninkaa waxa weeye kii horena nin baa dilay, waxay yidhahdeen dee ninkii dilay wuu baxsaday. Kana dee ninkii dilay anigu dee ma arkay imka dee in la hayo in kale ma kala ogi, laakiin waxaanu leenahay ninkaa ninkii dilay ha la keeno.
Sax.
Ma ninkaa ninkii la dile la keen oo dee ama iyagu ha soo qabtaanoo ha xukumaanoo horteenna ha ku dilaane ku dile ama dee inagu soo wareejiye.
Mise
Mise waxa weeye dee arrintu noqotay waxa weeye sidii kii hore kale dee kana wuu baxsaday.
Hay.
Hadday arrintu waxay kaa noqoto waxa weeye adeer dadku meel walba wada joogaan. Kanaa magana iyo kanaa halka degan iyo kanaa ganacsi bixiya iyo waxaas wax shaqaynaya maahaniyo. Waxa weeye qof bila'aadana oo aan waxba galabsan in la dilo oo dhiiggiisa la xalaashado marka hore waxa sababa, maxaa sababa dadku isweydiiyaan? Waxa sababa waxa weeyaan qof inta la dilo dee iyadoo meel lagu tiirin waayo. Marka de waxa weeye ninkaagii la dilo garya gardarrabo meel lagu tiirin waayo. Dee adeer waxa weeye nin ninkiisi la dilay magan iyo ma yaqaana toonna iyo kanaa halkan jooga iyo kanaa islaamaya waxaas waska waxaa la yidhi inta nabaddu jirtaa waxaa laga fekeraa moogta. Marka laakiin baashu xumaato maalin walba dee reer Xamarku inay halkaa Hawiyuhu ay ku laayaan nin ku dilaan.
Sax. Marka waxaad leedahay marka hore iyaga waa in la dhahdaa ninkii ninka dilay ha la keeno. Hadday markaa keeni waayaan tallaabo markaa iyo wixii dee markaa la samaynayo ha laga wada hadlo.
Ha.
Saasa maaha?
Ha, ma marka hore imika meyd baa meesha yaalla, meydka ninkii dila waa in la keenaa. Haddii la keeni waayo markaa waxa weeye kuwan inala jooga marka hore dee waxaanu samaynaynaa labaynu ka dilaynaa ama saddex, wixii soo hara baynu waddanka ka saarana haddaynu ka saarano. Laakiin waxaa ka horreeya waxaan oo dhanba ninkan la dilay arrintiisa in meel la saaro marka hore. Anigu taasaan leeyahay. Ha.
Waayo, sababta markaa arrinta showgan iyo gabadhan iyo arrinta dilkaba xiriir maxayaa ka dhexeeya?
New dee anigu horta dee arrinta showga new horta iyagu daa iyaga ceeb weyn sameeyo. Waxa weeye fanaaniintu dee Xamarna way ka soo heesi jireen, ma garanaysaa? Dee Hargeysana maalin walba adiga arkay oo fanaan baa inoo yimaado sida loo soo dhaweeyo oo airportka hortiisa laysu tumo. Dee waxay iska ahayd wax ma garanaysaa shacabku dee fanaaniintu dhan walba inay ka heesto. Laakiin arrintii way munaafaqadeeyeen. Gabadh yar oo waxaan ku uri weliba inankoodii uu wado oo dee xitaa ma garanaysaa dee ay ku xushmeyn waayeen. Wuxuuna waa qof dumara, qof dumara bay xitaa ka mudaharaadeen mudaharaadkoodii gaarkii sida madaxweynaha oo kale.
Sax.
Weligay ma arag dad dhan, ummad dhan oo qof dumara ka mudaharaaday. Marka waxa weeye dee hees baa loo qaaday, hees bay ku andaceen heesta dee iyagu suku ka soo jawaabay heesta u qaaday. Wuxuu challenge baa ahayd oo hees baynu u qaadnay, way ka soo jawaabeen, challengegaas halkaas ku dhammaaday. Ta kaleete meesha talle waxa weeye dee gabadha hadday waddankoodii tagtay dee laba masalo qofku markuu kuu yimaado maganta kuu yahay laba masalo labadaba adaa u door leh.
Sax.
Inaad tirahdo markuu qofku airportka ka soo dego inaad tiraahdo Dee waxa weeye waddankayga kuma ogoli oo aad iska soo mustaafiriso oo meeshuu ka yimi ku celiso, iyo inaad intaad soo dhaweyso si gobonimo leh u soo dhaweyso oo dee madaxa saarato, labadaasunbaa kuba wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Laakiin waxa weeye qofkii iskamanaan soo celin.
Sax.
Waxa weeye halkan aan ku haystaa waanu ku dhex dabada ku haystaa. Arrintu way xumaato dee social mediana adiga arko meel
Sheekadii dagaal bay dil bay maraysaa, meeshii meyd baaba yaalla way. Markaad waxaad leedahay nimanka fariinta loo diro ha ka soo jawaabaan, waqtina ha loo qabto, timekaa la siiyey hadday kaga soo jawaabi waayaan wixii ma garanaysaa in laga maari waaya la sameey waay. Sii daa duuliya, waay maasantay barcaawi si wanaagsan baad dhigtay waay.
Asalaamu calaykum.
Ahe.
War waan salaamaya dhammaantiinba, mawlida adiga iyo asxaabtaba.
Aad baan ka qaadsan. Bal arrintan waxaan ka hadlaynaa ujeedka xildhibaanka sax, arrintan bay ka hadlaynaa.
Iyo anigu ujeedada Anigu arrintan ku fahansiinayaa dilkan imika dhacay, arrinta showga iyo dilkii hore bayloodka intuba inay xidhiidhaan baan kuu sheegayaa. Mee sababtana waan idiin sheegayaa.
Sax.
Waa inaad ogaataan dowladnimada Soomaaliya gebigeeduba shaqadeeduba waxa weeye horta waa social media. Hadday noqoto barasaabo,